Waay, maxaa soo kordhay 24-kii saac ee ugu dambeeyey? Waxay warbaahinta caalamku aad u qaadaadhigaysay in hogaamiyihii fallaagada goonigoosadka STC ee Yemen ee Sacuudigu uu ku daba jiray ee Imaaraadku uu taageerayay inuu u baxsaday Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in uu ninkan doon kaga soo baxsaday Yemen, Berbera uu ka soo degay, Hargeysa uu ku sugnaa maalmo, diyaarad halkaa lagaga qaaday, uu ka degay Muqdisho, hal saac uu sii joogay, kadibna uu sii galay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa ninkan taageerayay. Fadeexad weyn ayaa Soomaaliya dul hoganaysay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalku war ayay ka soo saartay oo weliba waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan loolanka siyaasadeed ee labada dhinac ee markaasi u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kaleeto dowladda Yemen ka dhisan iyo kooxahan kaleeto ee markaasi Imaaraadku uu taageerayo. Haddaba mowqifka dowladda federaalku muxuu yahay? Waan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalku waxay sidoo kaleeto ballan qaaday inay oofin doonto ilaalinta madax banaanida dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kaleeto in ay baadhitaan baaxad leh ku samayn doonto wararkaasi la xidhiidha in ninkaasi baxsadka uu Soomaaliya soo maray. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo war ka soo saaray arrimihii maalmihii ugu dhoweyd uu markaasi u tegay magaalada Hargeysa, arrin Israa'iil lagu eedeynayay oo markaasi la xidhiidha in dadka reer Falastiin loo soo rarayo dhulka Somaliland oo heshiiskaasi ay Somaliland wada galeen ayuu ka hadlay. Bal muxuu yidhi isagana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago dalka Sacuudi Carabiya oo isagana war ka soo saaray arrinta la xidhiidha aqoonsigaasi Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Sacuudi Carabiya waxay sheegeen cid kasta oo aqoonsata qaybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna garab siisay kooxaha argagixisada iyo weliba markaasi arrin u adeegaysa xasilooni daro. Iyagana warkaas bal mid iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Arrimaha diblomaasiyadda caalamka iyo waxaa laga yidhi aqoonsigaasi Israa'iil iyo xogihii ugu dambeeyey soo kordhay iyadana waan soo qaadan doonaa. Ololaha ka socda magaalada Hargeysa iyo arrimo la yaab leh oo marba marka ka dambeeya kasii daraya oo halkaasi ka taagan iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhay arri oo warbaahinta caalamka weliba ay qaadaadhigaysa in hogaamiyihii kooxda fallaagada ee magacooda loo soo gaabiyay STC ee Yemen uu u baxsaday Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland inuu ka degay. Wararku marba marka ka dambeeya waa isbabedelayeen, laakiin wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ay Sacuudi Carabiya baahiyeen ayaa sheegaya in ciidamada sirdoonka ee Sacuudi Carabiya oo ku daba jiray ninkaas iyo xogtiisa in la helay in uu doon kaga baxsaday Yemen kadib duqaymo xoogan, dagaallo isdaba jooga iyo jab baaxad leh oo soo gaadhay ciidankiisa, uuna doontaasi ku gaadhay magaalada Berbera, ayna halkaasi kusoo dhaweeyeen saraakiil Imaaraada, diyaaradna ay halkaasi kaga qaadeen. Uu ka degay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, saacad uu joogay, kadibna diyaarad kaleeto khaasa lagaga qaaday, lagana dejiyay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkuna si weyn bay isku hayaan, waxayna isku hayaan arrimaha dalka Yemen ka taagan. Sacuudigu wuxuu taageeraa dowladda Yemen ka dhisan, halka Imaaraadkuna uu taageerayo kooxahaasi fallaagada ee STC iyo kooxo aan markaasi aan dan u ahayn dadka reer Yemen. Waa goonigoosad, gobol ayay haystaan, waxayna leeyihiin dowlad madax bannaan baa nahay, Imaaraadkana taageeraya. Sacuudigu marka xogtaas markay baahiyeen, dowladda federaalku way ka garowday, war bayna soo saartay, waxayna sheegtay inay baadhitaan ballaadhan ku samayn doonto wararkaasi arrintaasi la xidhiidha ninkaasi inuu Soomaaliya usoo baxsaday, ayna dowladda federaalku ay ilaalinayso madax banaanida iyo midnimada iyo amniga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana aysan Soomaaliya marna ku xadgudbaynin madax banaanida Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintan marka dowladda federaalku waa laga sugayey inay war ka soo saarto oo ay caddayso mowqifkeeda ku aadan In Sacuudi Carabiya danahiisa uu ka soo horjeedo ninkan fallaagada ee goonigoosadka ee baxsadka ee Soomaaliya usoo baxsaday. Soomaaliya horey baan idinla wadaag, waxaana idhi: war Soomaaliya dhibaato aan Imaaraad ahayn ma haysato. War Soomaaliya dhibaato aan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ahayn ma haysato. Meel walba Berbera, bal fiiri adigu, dekadihii buu qabsaday. Fiiri, Berberuu qabsaday, xagguu ka soo maray, Boosaasuu qabsaday, xagguu soo maray, waxa weeye soo wareegay, Kismaayuu qabsaday. Waa dekadihii darafta Soomaaliya u ahaa ayuu qabsaday. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa inuu wax walbana ka dhoofsado, wax walbana ka soo dejiyo. Waa inuu Soomaaliya kaga soo duulo, Soomaaliya ka burburiyo, wuxuu soo degi iyo wuxuu kala bixina aan la ogaanin. Ujeeddadiisu waa intaa. Soomaaliya wax dana u haya male. Farmaajo intuu saa u fiiriyo fahmay yuu waddanka ka eriyey. Xasan baa soo dhaweystay isagoo Farmaajo ku xumaynaya. Maantana waxaad aragtay buu waddanka ka wadaa. Marka waa halis weyn oo dadka Soomaaliyeed run ahaantii musiibo ku ah haddaan laga qabanin. Umana malayn mahayo Madaxweyne Xasan in go-aan uu ka qaadan doono uu dalka kaga saaro Imaaraad, u malayn mahayo. Waay, waynu eegi doonaa. Dowladda federaalku go-aankaas bay soo saartay, way cambaaraysay, baadhitaan baan samaynaynaa bay tiri. Sacuudi Carabiya danahoodana waa ilaalinaynaa iyo madax banaanidooday dheen. Wax ayaga ka soo horjeedana marna ma taageerayna dheen, oo micnaha danaha Sacuudi Carabiya iyo amnigooda dhibaato ku ah marna ma taageeraynay dheen. Intaa markii laga soo tago, arrimaha diblomaasiyadda guul weyn ayay dowladda federaalku ka soo hoysay. Horeyna waan idinkula wadaagay tallaabooyin muhiima la qaaday, walow gaabis badan uu jiro oo aad waxa weeye madaxda dowladdu weli sidii la rabay aysan gaadhin, laakiin markii la eego culayska yimid, xilliga uu kusoo beegmay iyo caalamka qoladan Yuhuudda saameynta ay ku dhex leedahay markii la eego, dowladda federaalku guul weyn weyn oo taariikhi ah ayay ka gaadhay ka hortagga kooxahaasi huwanta Hargeysa iyo Tel Aviv ee ishuwan. Marka guulahaasi horeyna waan idinkula wadaagay, mar walbana waa muhiim in la bogaadiyo oo dowladdu waxay qabatay lagu bogaadiyo oo la yidhaahdo: war waad mahadsantihiina, horey u socda. Wixii markaas waxa weeye soo dhaliil ay ka jirtana farta inaan ku feeqno. Dowladda federaalku waxay ku dhaliilaynaa gobolka Awdal dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo rabitaanka dadka shacabka kama aysan qaadanin doorkii ugu muhiimsanaa ee markaasi dadka Soomaaliyeed ay sugahayeen, gaar ahaan weliba dadka Awdal degan laga sugayay. Waa kow. Laba, dhanka gudaha khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira iyadana dowladda federaalku door cad oo muhiima kama aysan qaadanin, maadaama marxalad adag lagu jiro. Marka dhaliilaha dowladda loo hayo arrimaha gudaha ayay u badan yihiin, laakiin arrimaha dibadda guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay dowladdu ay ka gaadhay. Mar haddii dowladihii waaweynaa oo dhan cambaareeyeen, ururadii caalamka ka jiray cambaareeyeen, ka hor imaadeen, Qaramada Midoobay dharbaxadaad aragtay Israa'iil iyo kooxdooda ay ku dhacday, dee waxa weeye meesha waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay 100% ku hogaaminayso arrimaha diblomaasiyadda oo kooxdani wixii ay rabeen aysan u suuragelin, walow dadaal badan ay wadaan Israa'iiliintu oo ay doonayaan inay dalal badan ay ka dhaadhiciyaan oo ku cadaadiyaan inay aqoonsigaasi qayb ka noqdaan, ay aqoonsadaan, ay ku dhawaaqaan. Haddanana ceeb weyn bay ka qaadeen dhawaaqaasi kasoo yeedhay. Sababihii ay keeneen Qaramada Midoobey ay keeneenna waxay noqdeen kuwo war maxaa kaa hadliyey ka yeersiiyey kooxdaasi. Intaasi kadib Israa'iil aan dhehe, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa ka hadlay wixii uu tegay Hargeysa. Waxaa jiray 48-dii saac ee ugu dambeeyey lagu eedeynaya Israa'iil inay Ciro ay la soo saxiixdeen oo fadeexad weyn ku noqotay in dadka reer Falastiin loo soo rarayo Somaliland. Waxa uu sheegay, ilaan fallaadhi gilgilasho kaaga hadhi mayso kolleye, waxay maagan yihiin caddayn maayaane, waxa uu yidhi kumaba jirin buu yidhi heshiiska annaga iyo wadahadalka annada Somaliland aan ka wada hadalnay, kuma jirin buu yidhi wax la yidhaahdo dadka reer Falastiin in loo soo raro Somaliland. Waana tallaabo ay adag tahay buu in la qaato, aad iyo aad bay u adag tahay buu yidhi hirgelinteeda iyo in la qaato, marka suurtagal maaha buu yidhi. Si kastay noqotoba, Israa'iil dhinac bay iskaga moostay, waxayna sheegeen in tallaabadaas dhaqangelinteeda iyo dhaqaajinteedaba ay tahay mid aad iyo aad u adag. Intaa markaan kaga imaano hadalkiisa, magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanadan waxa weeye beesha dhexe, haddii aan carabka ku adkeeyo, waxaa ka socdo arrin aad iyo aad u foolxun ayaa ka socda. Waxaa maanta baraha bulshada lagu baahiyey niman gaalo ah oo gabdho muslimiina lagu meherinayo oo sheekhna uu dhex fadhiyo, taas oo na garanaynin sida waxa weeye ay suurtagal ku noqotay.
Waxaa socota ajaanib markaasi dadka weliba u ololeeya qoomaloodnimada iyo waxyaabahaas kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa. Waxaa socoto ficilo aad iyo aad u falfalxun oo dadka muslimiinta mamnuuc ka ah oo ka socda Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berberiyo Burciya ka socdaa jira. Waxaan leeyahay, war dadkaas muslimiintow, walaalahayow, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada, arrintaa joojiya, war arrintaa hala joojiyo. War waxaa socdo muuqaalo la duubanayo, war waxaa socdo dhalinyaro la qorahayo oo 1000 ka badan oo Israa'iil ay ka qoranayso Hargeysa iyo deegaanadaas ay ka qoranayso, oo ayadana xogteeda aan hayno. War waxaa socdo wax aad iyo aad u foolxun baa halkaa ka socdee, war arrintaa hala joojiyo, war arrintaas culimadu ha ka hortagto, war arrintaas waa arrin foolxun oo saameyn badan inagu yeelan doonto sabano badan haddaan hadda laga hortegin. Arrintaa laga hortago. Weliba waxaa ugu sii daran oo kasii daran meelaha laga furanayo waxa weeye meelaha waxa weye dadka isku jinsiga ay isku fuulaan iyo dhalinyaradan la qoranayo ee iyadana kunka ka badan ee laleeyahay Israa'iil baa lagu soo tababaraya, ee hadafka Israa'iil soo qaadanaya, ee mawduucyada Israa'iil soo qaadanaya, ee duruufaha looga faa'iidaysanayo. Arrintaa ha laga hortaga, arrintaasaa ugu daran. Waa arrin dhab ah, ma aha fadeexad, igama aha daacideyn, igama aha, run ahaantii waa arrin caddaynteeda aan hayo wey. War arrintaa markaa laga hortaga ayaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.